Haddii aanay qarinayna, intay sheegaan maaha, inta kale inaanay ogeyn baad yara moodaa. Horta niyo damacan baddu mid way isla qirayaan oo waktigii Farmaajo dowladda Soomaaliya xukumayay buu bilaabmay. Heshiisyadii Itoobiya iyo Soomaaliya ay wada galeen baanu ka mid ahaa. Farmaajo golayaal badan uu arrintaa xitaa kaga faanay ayaa jirtay oo si dadban isagoo u dhigaya hadalka. Mar uu ka hadlayey Nairobi mise Maraykanka ahayd, I don't know, ma kala sheegi karo, oo uu lahaa halkay biyuhu ka soo fatahayaan haddii aan kanaalka laga xidhin oo meel dambe la islaa ka xidha, xidhmi maayaan biyahaas. Taasoo macnaheedu yay Itoobiya Soomaaliya faragelin bay ku haysay. Marka waa inaan Itoobiya si aanay faragelinta u joojiso waa inaan iyada heshiis la galaa. Heshiisyadaasoo waanu dadka u sheegin una soo bandhigin wixii kula heshiiyey. Haddaba waxaa ka mid ahaa heshiisyada baddan iminka ay Somaliland heshiiska isafgarka Itoobiya ka gaadheen. Sababtuna waxay ahayd, warbal horta faragelinta iga daa, waxaad doonaysana anaa ku siinaya. Taa markaynu isku afgaranno, halkaan kaa siinayo kama taliyo oo gacantayda kuma jirto. Marka hore waa inaad gacanta ii soo gelisaa. Markaad gacanta ii soo geliso, adna heshiiskaagu si dhib yar ayuu ku fulayaa. Saasuu heshiisku ahaa. Itoobiyana may sheegin, dowladdii Farmaajona may sheegin. Itoobiya way fulisay ballanqaadkii markaa ay Farmaajo u samayso oo ahaa faragelintii inay ka dayso, oo intii Farmaajo meesha joogay wax faragelin oo Soomaaliya ku samaysay haba yaraatee muu jirin, hadday noqoto mid diblomaasiyadeed iyo hadday noqoto mid kaleba. Xitaa maamuladii faraha badnaa ee midba mar ay u yeedhi jirtay way ka joojisay. Xagga Farmaajo si haddaba ballankiisi isaguna uga soo baxo, waxaa jirtay mar waa Addis Ababa tegey oo Muuse ninka la yidhaha si deg dega loogu yeedhay, safar aan hore loo shaacin, la wargelin, in Muuse maalin telefoon lagu soo dhufto lagu yidhi deg deg u kaale Addis Ababa, waan kuu baahannahay. Xitaa looma sheegin inuu Farmaajo meesha joogo. Itoobiyana arrintaa wadatay. Muuse waa kii Addis Ababa tegey. Markuu sidaa meesha u tegey ee la soo dhoweeyey ee la fadhiisiiyey ayaa Farmaajo loogu yeedhay, oo Farmaajo markaa meel kale isaguna fadhiyey. Si deg deg waxa Muuse lagu yidhi, beri toole annaga iyo Farmaajo wada soconna ayaa magaalada Hargeysa imanaynee, taa la soco, taasaanu kugu yeedhnay. Waa kii Muuse iyo Saleebaan iyo ina Jirdaba, ina Jirdiyo Saleebaanba warbaahinta ay ka sheegeen. Golayaashii iyo shacabkii Jamhuuriyadda Somaliya, nimankii dee mas'uuliyiinta ahaa oo Saleebaan ugu horreeya, waa kii lahaa war haddii ay imaadaan ninna yaanu noo iman, ninna ha imaado. Ninkaasoo uu u jeeday Farmaajo yaanu iman, ra-iisul wasaaraha hadduu imanayana waanu soo dhoweynaynaa. Waxaa Jabuutiyo xaggaa anigu waxba ka warran maayo. Wax allaale waxay Jabuuti samayn karaysay, kala kicin karaysay ama ay baajin karaysay haba yaraatee ma jirin. Diidmadu waxay ka timid xagga Somaliland oo golayaashii markii arrintii loo dhex dhigay iyo saamileedii siyaasadda, markii madaxtooyada Muuse iskugu yeedhay, waxaa la isku raacay inaan arrintaa haddii uu Farmaajo la socdo aanan la aqbalin, wixii ka dhacaya ka dhacaane. Guddoomiyaha golaha guurtida Jumhuuriyadda Somalilandna waa kii miidiya ka sheegay isagoo golaha fadhiya ilaa arrinkaasaa jira, waxaanu soo jeedinaynaa inaanu Farmaajo iman, oo hadduu imanayo ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo keliyaata oo dee sidii madax loo soo dhoweyn jira aanu soo dhoweynayno. Ninkaasu hadduu la socdana madaarka in lagu xanibi doono oo madaarka laga celin doono. Halkaasi arrintu ku kala kacday. Plan B-gii ay qaadatay markaa Itoobiya waxay ahayd oo ay Farmaajo Itoobiya isla qaateen in meesha Somaliland qori dabla la suro oo darafyada laga ololiyo.
Waa plan B-ga isla qaateen. Markii hore plan A buu ahaa plankaasu, markii uu fashilmay plan B-gii baa la isla qaatay in Somaliland la ololiyo oo darafyada dab lagaga shido. Tiina way gudagaleen, way ku guulaysteen sida xaqaa'iqa ah, oo dee xaggan bariga dagaaladii ka bilaamayey. Xaqaa'iqa markaan baasha siyaasaddaa ka sheegno, wax la qariyana dee meesha maba yaallaan oo qof waloo siyaasadda la socda waa arrintaa waa u dhundaloolaa. Way ku guulaysatay Etoobiya. Xagga bariga galbeedkana waa tii la istaaray, hadduu eeba guri Addis Ababa layskugu tegey ee Abiy uu bartamaha u fadhiyey. Farmaajo markaa haddaba talada dalka waa ka maqnaa, Maraykanku joogay, daaha dabadiisu arrimahaasoo dhan ka maamulayay, daaha dabadiisa ayuu ka maamulayay. Waxaanu aaminsay ilaa haddada mar labaad in uu ku soo noqon karayey taladii dalka oo heshiiskaasuna sidaa yara dhibta yar uu ku dhici karo. Etoobiya arrimaheedii marnaba ma bedelin. Halkaa markii hawshu maraysay, Somaliland tallaabada ay qaaday waxay ahayd in waxaasoo dhan iyadu ay dhexda ka jabiso heshiiskii la doonayey in xagga galbeedka laga sameeyo marka dagaalla la abuuro, ciidamo Etoobiyana halkaa la soo geliyo oo lagu sheego inay ilaalinayaan amniga dadkaas iyo colaadda inay u joogaan, heshiiskii badduna saa ay ku qaataan. Somaliland iyada toos intay u tagtay bay tiri, waa dee waxaan oo dhan baa naga daayo, ahlan wasahlan, heshiiskan annagaa gelayna, adna ictiraafkaas ogolow. Hawshu saasay ahayd, hawshu saasay ahayd. Sidan imika may halkaa kusoo dhameeyo. Haddadan laftigeeda in heshiiskan Farmaajo uu Etoobiya la galay, Xasan laftigiisu markii dambe gadaal ka ogaado, waxa kuu caddaynaysaa dariiqyada Xasan isticmaalaya, siyaasadda Soomaaliya isticmaalayana ah war heshiisku sidiisa ha u dhaco, qodobkan ah ictiraafka un meesha ka saar. Dee annagu marka hore badda kugumaanu siinayn inaad ictiraafto, heshiiskiina sidiisii weeyaan. Haddaan xaggii Soomaaliyana madaxweyne hore wixii kugula heshiiyey way fulayaan, kelmaddaa meesha ka saar. Haddaba Etoobiya maxaa bedelay oo u bedelay in hadduu eebba kuu rooyey heshiiskan xagga Somaliland ka soo gasho oo wixii ay Soomaaliya kula heshiisay ay meesha ka saarto? Etoobiya waxa u caddaatay si kasta hadday qas u samayso inaanu saldhigan karin heshiiskaas. Hadday Somaliland dhinacyada ka ololso inaanu saldhigan karin ayaa u caddaatay. Nimankan heshiiska kula galay wax u ballan qaadayna inay iska ballanqaad aan suurtagal noqon karayn oo waxba ka fuli karayn inuu ayaa u caddaatay. Maadaama dadka dhulkan degan ee Somaliland de nimankan maamulaya majority-ga ay yihiin meesha oo dadka ugu badan ba ay yihiin, oo hadday noqoto dee dadka kale dhulka la degan ba ay ka badan yihiin, haddii xitaa ay awood ku soo galaan oo meesha saldhigtaan, inaanu heshiiskaasi suurtagal u noqon karin baa u caddaatay.
Waayo, Sulaba, su'aal weydiin.
Sidaa laakiin baa ku dhiirisay inay Somaliland heshiiska iyadu la gasho oo waxay Somaliland doonaysana qalinka ku duugto, iyaduna waxeeda ay laalaabato, si xalaala ku qaadato. Taasaa keentay. Xaqiiqduna waa sidaa wey.
Waay, waa ii kaadi, waa yahay, ma ii kaadi, ragga kalaan siinaya. Kolley Sulub halkaa wuxuu yidhi Etoobiya kolley dabka Somaliland ee hareeraha ka qabsada Itoobiyana waa ka dambeysay. Itoobiyana hadday ka dambeysay, kolley maantana waxaa leeyahay Etoobiya ayaa heshiisya lala gelaya oo la aaminaya oo la odhanaya dhul baa laga karinaya 50 sannadood, iyadoo haddana la ogyahay la leeyahay shalow ugu dambeysana Somaliland Etoobiya burburada hareeraha ka qabsaday oo loo aaneynayo in Etoobiya ka dambeysay, maantana laleeyahay Etoobiya lala gelayaa oo la aaminaya. Miyaanay tii shalay ahayn aada leedihiin idinku ku aaneynaysaan oo sidaad haddeer hadalkaad u sheegaysay? Okay, waa kuu soo noqon doonaa markan hadalkaa kolley meel ku qoro, ragga kalena aan siiyo oo maaragtay. Soo dhawow aarka. Aarka inaad
Inaad u mahadsan tahay.
Soo dhawow, Suldaan, haye.
Rabadaan mubaarak baan idin leeyahay adiga iyo dadka kale inala jooga amase iyo kuwa ina daawanayaba.
Rabadaan mubaarak. Rabadaan mubaarak.
Waxaan filayaa inta maqalka iga soo gaadhaysa ama toobigu inuu ku saabsan yahay heshiiskii Etoobiya iyo Somaliland. Waa saxanay, soo ma?
Arrimaha Sax, aad iyo aad. Iyo halkuu kasoo bilaabmay, salka halkuu ku hayay iyo arrimahaas oo dhan iyo halkuu kasoo bilowday kolley waxaa waad la socotaa iyo Maanta halka uu marayo.
Waad mahadsan.
Kolley Etoobiya in maarata culaysyo badan caalamka lagu saaray lafteedo. Ku soco kolley wixii aad warka haysid adigu.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Horta aniga shakhsi ahaan heshiiskaas intii aan kala socday iyo intii uu soo baxayba aad baan ugu dhuundaloolay. Xaqiiqada ugu weyn ee runtii qolaba ama say jeceshahay markaynu meel iska dhigno iyo say necab yihiin iyo aragtiyaha daciifka ee dadka qaarkood lagu mashquulinayo. Sida xaqiiqada horta heshiiskani Itoobiya iyo Somaliland ma heshiis si foolka foola ay u galeenbaa, mise Farmaajo badihii la sheegayey ee lalahaa saddex dekedood ama oo ay dekeda ka samaystaan Itoobiya bay Abi Axmed isla gaadheen?
Aad iyo aad, afar dekedood baa meelahaas ay
Afar dekedood meelahaas ahayd.
Ku soco.
Walow inagu aynaan xaqiiqada ogeyn, laakiin ilaa iyo hadda waxaa jira wax qarsoon oo dadku qarinayaan. Aniga marka xaqiiqa ahaan markaan raadiyey oo aan darsay, keligeyna isla sheekaystay, heshiiskan maanta Somaliland iyo Itoobiya ma miday wada galeenba? Anigu waxay la tahay aragti ahaan maya, waanan sababeynaya. Heshiiskan waa heshiis hore u jiray oo dhex maray dowladdii dhexe waagaa ka talinaysay Soomaaliya oo uu hogaaminayay Farmaajo iyo Abi Axmed. Heshiiskaas dadku marka halkaasi su-aal iska weydiinayaan, maxaa hadda uu soo cusboonaaday? Sababta ugu weyn uu soo cusboonaaday waxay ahayd ninka la yidhaahdo Abi Axmed iyo.